Baabuurka saaka Maxamed Moogi iyo Qurac Dheer iyo Masalaha iyo Nayib Hargeysa lagaga soo guray ee lalahaa sacabka garaaca, mushxarada yaa madaxweynaha su-aal la weydiinay, sacabka garaaca, durbaanka garaaca iyo inamadii yareeraa isbarqaawinayay arkaysay saaka. Waxaasoo dhan wuxuu noqday xusbiga lagu shubay, iyagoo calaacalaya, iyagoo nin waliba caraysay, isagoo nin waliba hiikaamaya, isagoo nin waliba wuxuu islaa maanta waa lagu dirayaa iyo wuxuu sugayay aan waa helin ayuu ka soo noqday meesha. Laakiin waxaa guul inoo ah iyadoo reer Somaliland iyo nimankii bahay idoorina oo ina eegayeen ay lahaayeen nimankii Garxajis iyo banka iyo madaxweynahooda maxay maanta kala filanayaan inay guul ku soo dhamaatay, inay guul ku soo dhamaatay, inay guul ku soo dhamaatay. Ayaa Maxamed oo mahaddaasa Ilaahay baa iskale. Maanta indhaha laynagu hayay waxaa la islaa bankaa waxbaa ka dhici, taasi guul bay noqotay, guul inoo soo hoyata bay noqotay. Wixii aynu doonnaha aynu isku qabno, wixii aynu doonnaha aynu u qabno, nimanka meesha jooga haynoo hanjabaan, hayna caayaan, hayna aflagaadeeyaan. Laakiin waxaa guul iyo gobonnimo ku soo idlaatay in nimankii baha iyo doona islahaa waa kuwa maanta halkaa isku dilay, nimankii shalay lalahaa raashin bay isku dileen, in Ilaahay maanta guul ku soo dhameeyey. Taa lafteeduna waa guul, Maxamed, oo meesha ku jirto, waa guusha weyne la taaban karo.
Wareejinaya Faro Foundation.
Maxaa lagu wareejinayaa?
Faro Foundation ma lagu wareejinayn ilaan shirkad laga qaatay lacag baa jiro oo labada banba la siinaya.
Waa dhab, laakiin madaxweynuhu waa difaacay arrintaa isagoo maanta ammaanka iyo nabadgelyada iyo dadka u eegayey. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa bisha hortaada iman doontaa, waxba kama harin. Xilliga la bilaabaya waa sanadka cusub. Haddii nimankaa la maqlay lagu wareejiyey, dee dadkii waa joogaan, dadkuna ma yeelayaan. Meesha matignik iyo kaaraa la dhigayaa. Asaatay dadku waxaynu eegaynaa dee hadalkaa madaxweynaha iyo wixii ka soo baxa iyo wixii ka isbedelo waynu ogaan doonaa. Laakiin hase haatee madaxweynuhu wuxuu saa aan ku dhameeya,
Haddaba inaad guddoomiyaha oo ninkii la siiyey qandaraaskana
aan ku dhameeya inaade haye.
yar yar dhegeyso Mawlido.
Mawlid ha dhameeyo, joog maadaama su-aal weydiinay.
Maye, waynu gaagaabsanaynaa ee madaxweynuhu wuxuu xalay bedelay luqadii ay nimankii hore daraad ku hadlayeen, because amniga iyo wixii meesha ka jiray iyo warbaahintii laga hadlay waa arkay, waana dareemay madaxweynuhu dadka iyo shucuurtii inay kacsan yihiin. Hase haatee madaxweynuhu waa kan languageka kale isticmaalay. Laakiin haddii ay noqoto in dadka la tabamarteeyo oo la beefariimo oo goordhow la yidhahdo nimankaa waa lagu wareejiyey, dadku deegaanku danbay dabatiin doonaan, dhibaataa dhici doonta, sidii rabashku uu bilaabmaya. Hadalka waynu gaagaabsanaynaa.
Qolada Arabna xaguu ku tegaya markale? Qolada Arabna way kacsantahay.
Soo daa ninkan su-aasha sheegayo.
Haddaba inaad waxa weeye eeg, ninkii qandaraaskana siiyey Faro Foundation u qaabilsanaa labadan ban in lagu wareejiyo ayaa maalintii laba banka Wajaaliyo banka Qol Cadhayba shirka waanu lagu wareejiyey, saxiixigana waanu haysanaa, isku marna waanu bilaabanaa. Marka ninkii dee sidan shirkadda lagu wareejiyay hadda shirkadda tan u hadlaso soo la isma dhaafsano. Beri tole imika haddii laynaga saxeexdana ciidan unbaa la keeni meesha, maxaa markaa isku dilaya intaas guutooyin ciidan unbaa lagu
Wax la saxeexayaa, wax la saxeexayaa ma jiro. Nin ragana xurmaa xidha, gabadhna meherba xidha. Haddii waxaan uu noqdo wixii dadkii madaxweynuhu ku wada hadleen, dee waxay noqon doontaa oo dad gacan saddexaad ka dhex shaqaysay wax ka dhex qaadato, dee ceebun bay noqon doontaa, buuq iyo qaylun baa dhici doonaa. Mushkiladda meesha jirtaana waxay haye Maxamed oo walaalo, haye.
Horta mid baa jirta, Mawlida walaalo. Mar haddii dadka la raro oo la marsado kaarka, wax kale cid ku joojinaysa hadhow ma jirto.
Haye.
Haa, waa sidaa saas.
Maxamedow, Maxamedow, waa sax, waa si fiican, waan idin fahmay labadiinaba. Laakiin waxay noqon doontaa yaa dambe dhegaysanaya, yaa dambe u kacaya, yaa dambe u sacabtumaya, yaa dambe dhegaysanaya bay noqon doontaa. Maxamedow, bankan Qool Caday haddii la yidhahdo cid gaaraa loo xidhaya, waxa uu madaxweynuhu maanta sheegay dee dadku
Mawlido, Mawlido, inaad raa dhex gale inaad dowladda aamin walaa bama jaalan jirin walaa ku qulcadaan jirin.
birita maalin
Dowladdaas waxay ku go'aamiso dhulka waa la dhisayaa, waa la dhisayaa,
ukaadi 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 oo misitakaada koota war misitakaada kootaale lagu qaaday cun hana wareerina ukaadi.
maayo, waa la dhisayaa inaadeer,
Arde
waa la dhisayaa, labada bamba waa la
Mushkiladda jirtaa waxa
buqow islow muudgal, islow muudgal,
dhisayaa, beeraha laga soo saaraya. Inaad dowladda u hoggaansan, dowladda u hoggaansan.
muudgal, Cabdisado muudgalna.
waa qaade dowladdaas sheegayso naga aamus dib jiriyo xune hana wareerine. Dowladdaba qaadaadaan ku nacnay Noocaagaas oo kale aan u nacay dowladda aamin buu ku leeyahay. Ilaahay baa waad aragtaayo xaaladdu halkay maraysa iyo shucuurtu waad aragtay. Maanta wuxuun baa inoogu filayd ceeb iyadoo halkaa lagu wada hadlaa ama gacani ka dhacdo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle. Laakiin waxaan leenahay haddii waxaa wax iska bedelaan, guri cid ku dhegaysanaysaa ma jirto, guri cid ku sare kacaysaa ma jirto. Hubkuna waa yaallaa meesha, dadkiina waa la iskugu yeerayaa, idaacadiina waa la shidayaa, dabeetana jiq bay isku noqon doontaa. Halkaasaynu ku aaba waayeynu ku abti waayeynu ku ehel waaye.
Odayaashu casuumaya ma kula tahay? Odayaasha casuumayo ee u yeedhayo ee la kulmayo uu la ballansan yahay ayuu runta u soo sheegaya, ma kula tahay taa inaadeer?
Odayaasha deegaanka ayuu yidhi wixii aad tabanaysaan anigaa si gaara ayaynu uga wada hadlaynaa. Maayarkaana uu xil saaray inay la kulmaan oo uu soo qaxeeyo maayarku oon gacan saddexaad loo marin. Taasi waxay ku tusaysaa nimankii yaryaraa sanqurada watay boqoradaa sitay inay meesha ka baxeen. Madaxweynuhu inuu action qaatay ah in culays ka jira meesha dhexdeeda. Hase haatee dadka waxa fiican inay dadku wax badan fahmaan. Riigi berigii Daahir Riyaale Maxamed Masalaa laga qodayay oo berigii Daahir Riyaale madaxweynaha ahaa waadigii ogaa riigii oo laqo.
Mawlidow, haddaba in yar taariikhda ma ku yar noqonaa?
Wax yar isugan ku dhameeyo.
Walaal, waa lagaa soo horeeya, sug bal dee, dadku isku
Yar
Mawlid, adoo raaliya in yar ama ku noqdaa?
xigxigayaan.
Waaye siidaa bal, waaye siidaa bal yar waxba igu yar kabayaa, yar sug bal,
War heedha, waa lagaa soo horeeya, sug bal walaalo, ha dhameeyen.
Maxamed uu yar kacee.
siidaa cabo, bal siidaa, bal siidaa, waaye siidaa.
Mawlidow, su'aal inaad eran ku yar weydiiye.
Kushkushay sii daa walaa, kushkushay ku soco.
Mawlid ma dhameeyey talow? Nin baa wax weydiinaya.
Hay haye, sii daa walaa.
Su'aal baan hayaa muhiima, bal su'aasha ayna weydiiyey inanta sii ka
Su'aasha weydiiya, Mawlid weydiiya su'aasha.
Waar weydii dee, kii lahaa waan weydiinayaa ee Mukhtaar.
Haa, way kane ana weydiinaye. Mawlidow, waxaad doonaysaa abaarta, mawlidow waxaad doonaysaa, mawlidow, abaarta inaad ku socotaad doonaysaa,
Guud gal adigu bal, dowladda difaacaysaa walaalo.